Qaxootiga Faraxow aan nahan anaka. Haa, waa mahadsantihiin boqolkiiba boqolki. Qaxooti baan nahanay. Haddana Ilaahay guul Allah na siiyo, anakana caafimaad Allah na siiyo, ininkana caafimaad Allah nii siiyo. Anaka qaxooti aan nahanay, meeshaanaa taaganahay, waxna ma haysana. Khayraa nii rajeyn.
Ilaahay mahad iska leh. Maysii ka mahadaynay Jubba, hay'adda Jubba ay ka mahad celiyayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay walaayna niisii may dhib qabnaa ama qaxooti an wal un haysana malla, wal un ka jiifadayn mahalna. Had mana niisii, alxamdulillah, kor qubeesna niisii, saabuuna niisii, sisiyeerna niisii, baaldi oo dharka dhigaana niisii, wal kule had alxamdulillah Ilaahay iska mahad iska shukri niisii, wal kule niisii. Hadda kii nii qoray iyo kii oo hadda oo sheeni, Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay ku siiya maga Allah. Hadda ma idha nii dhiminay, wal un ka jiifadan ma haysan, wal alaa un ku jiifan alaabtan nii siiya, wal raashinka karsadayn ma haysan, surfii ma haysan, jilbad ma haysana, jaag wal un ka gadayn ma haysana, qajacla wanka gadadayn, wal un haysana ma haysan. Alxamdulillah, joodar ka may ka jiifadayn, juuni ka jiifadayn. Had may fadayna wal nini siiyo, had sanini ka daro. Alxamdulillah, Ilaahay soo qaadka, Ilaahay siskii qaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay'adda Jubbo waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaana siiseen waa helnay, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay kheyr Allah idin siiyo. Waa kaas dadka dhan masaakiinta lasoo qoro wixii la siiyo waa heleen, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin duceynaynaa, maasha Allah. Waa kaas waxaana siiseen waa qaabilni, waana helnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, waxaan idinku mahad celinaynaa Walaagi nii siidan halna axsanta shukran. Isnana Ilaahay wixii nii siidan zaa'id alla askiisii. Dad masaakiin ana anta masaakiinnimasa ifadheena. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Nuuraani Maxamed, field officer Juba Foundation in Baraawe. Alxamdulilah, waxaa maalinta labaad si nabad leh ku bixinaynaa agabkii loogu talagalay dadka qaxootiga masaakiinta. Shalay waxaa siinay 50 beneficiary ah, so maantana waxaa bixinaynaa ilaa iyo 100 beneficiary. Waxaan kaga mahadcelinaynaa maamulka degmada Baraawe, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha arrimaha bulshada, sida quruxda badan ee nala shaqeeyeen. Waxaa kaloo mahad iska leh hay'adda Juba Foundation, madaxdooda ugu sareyso, sidoo kale donorska Mercy Corps waan ugu mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee mar walba ay u garab taagan yihiin dadkooda masaakiinta ah. Maantana waa kana ujeediin, ilaa 100 beneficiary ah agabka aa gaarsiinay. Alxamdulilah, mar walbana waxaa dhehaynaa saasaa loo garab taagnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsantihiin dhammaan gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda, dhammaan ii sheeg, waa mahadsantihiin. Maalinta labaad waxaan joognaa, ii sheeg, kaamka qaxootigaan joognaa. Weli waxaan ku jirnaa waxbixiskii. Shalay 50 qofood waxaa la siiyey, maanta waa maalinta labaad. Waxaa socdo bixiskii, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa Juba Foundation, maasha Allah, aadaad umahadsantihiin 100%, waayo waa maanta, ii sheeg, waxa waa Juba Foundation waa hay'adda koowaad oo Baraawe, ii sheeg, 100% si fiican aga shaqeysa, waayo ii sheeg, qaxootiga mar walba ma keliya waxay yaqaaniin Juba Foundation ee mar walba ammaanaan. Hay'adda socota waxay u maleeyaan inay tahay Juba Foundation. Marka waxaan dhihi lahaa hay'adaha kale oo, ii sheeg, lokalada amba, ii sheeg, NGO-yada inay, ii sheeg, degmada Baraawe waxaa jooga dad aad u dhibaataysan, qaxooti badan ku nool oo daryeel la'aan haysa waxyaabo badan. Haddeertan waxaan galnay xilli oo, ii sheeg, isbeddel cimilada aan galnay. Maanta, ii sheeg, waxaa, ii sheeg, waxa la bixina waxaa ka mid ah bacooyinka roobka iyo liskaga difaaci lahaa mara kaneecadii iyo waxyaabihii. Waxaan dhihi lahaa hay'adaha kale inay kusoo dhiiradaan sidoo kale Juba Foundation, inay ku daysadaan, ay u kaalmeeyaan masaakiinta degmada, ay wax soo gaarsiiyaan sidii cuntooyinka aad iga liitaan dadka oo, ii sheeg, qaxootiga danyarta ah. Dad badan oo soo barakacay haddeertaan, ii sheeg, ee dad badan soo gaaray, aan haysan hooy, aan haysan cunto, aan haysan. Marka waxaan Juba Foundation 100% waa mahadsan tahay. Hay'adaha kale waxaan dhihi lahaa inay kusoo daysadaan ayagana Mercy Corps sidoo kale, ii sheeg. Marka maasha Allah, ku mahadsantihiin dhammaan Juba Foundation waxaad bixiseen. Ilaah ammaantiin kule anaga ma gudi kara, abaalkiin Ilaaha gudi kara insha Allah. Mahadsantiin 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Subax wanaagsan. Gudoomiyaha arrimaha bulshada, muxuu ahaa, gudoomiyaha kaamka dalxiiska iyo kaamka iyo muxuu ahaa haddii, waa mahadsantihiin. Subax wanaagsan. Juba Foundation mar shanaad iyo mar tobanaad waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin, iyo Mercy Corps, hay'adaha Donald Trump oo hay'adaha wax bixiya, deeqda bixiyo, aad iyo aad u mahadsan yihiin, maadaama wax badan iyo Juba Foundation iyo hay'adaha Mercy Corps iyo kulli dhammaan si wanaagsan wax u bixiyeen, oo codsigii aan codsanay anaga hadda kahorka maamul ahaan, maamulka degmada Baraawe daanaan aa jeedinay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay mar labaad iyo mar saddexaad inay keenaan. Dadka meeshan ku soo barakacay waa dad fara badan degmadan oo aad iyo aad ugu soo barakacay oo kuman kumnaan ah oo hadda qaxooti ah oo meel badan ku jiraan. Intaan keliya ma aha, 100-kan iyo 150-kan ma ahan, waana ka badan yihiin dadka, ummadda waa ka badan tahay. Waxaan rabnaa raashin iyo saliid, sokor, wax alla wixii markaas iyo muxuu ahay guryo, xataa qaarkood buushash ayay ku jiraan. Buushashkaas ay ku jiraan waxaa loo baahan yahay in buushashkii hataa lamiyeer loo saar si roobkii iyo waxaas ay u okortaan dadkan qaxootiga ah, biyaha nadiifka taa loo suubiyo. Wax badan ay u baahan yihiin. Marka Juba Foundation waxaan rabnaa shaqo badan ayaa idin hortaalo. Waa bilowdeen, aad iyo aad u bilowdeen, waana ku mahadsantihiin, laakiin dadaalkiina wax badan, wax badan ayaa kasii dhiman. Inta hadda aad dadaashana shacabka Soomaaliya degmada Baraawe ku nool waxay idinkaga hayaan, muxuu ahay, abaal ay idinkaga hayaan. Idinkana waxaa nagala rabaa inaad ka soo baxdeen mar labaad iyo mar saddexaad mar shanaad in dadkana hooy iyo cunto iyo waxyaabo lamida iyo biyo inaad loo keeno, oo muxuu ahay mar walba saa hadda u garab taagantihiin oo maamul ahaan nooga ballan qaadeen. Waa ku mahadsantihiin Juba Foundation iyo hay'adaha Mercy Corps oo hay'adaha deeqda bixiyo caalamka, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Baraawe in gooni in lagu fiiriyo.
Baraawe waxaan ka codsaynaa mar saddexaad, mar labaad in ilgooni lagu fiiriyo. Qaxootigiis waa badan yahay, dadkiis waa badan yihiin. Marka waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa hay-adda Jubba Foundation Miskaraam, anigoo ah gudoomiyaha barakacayaasha degmada Baraawe, Ibraahim Cusmaan Aadan Tikey. Kulley hadda maantana waxaan joognaa, shalay 50 qofood waxaan kusoo bixinay kaamam ka mid ah, oo haddana waxaan joognaa maantana haddana kaamamkii kaleeto, hootigii kale aan joognaa. Maamulka degmadana waa nala gaar taaban yihiin, saa ujeedin, saa ujeedaanba. Kulley khayr Allah idiin siiyo. Waxaan rabnaa hootigan sida hadda aan u jeedno, darbaalada oo roobka iyo quraxda laskaaga celiyo, sisiyeeriga, saabuunta, sidaa u bixiseen oo haddana hadda ka horna hore aa u soo bixiseen, aad iyo aad aan ku mahad celinaynaa. Haddana sidaan iyo sida ka daran inaad soo garab istaagtaan hootigan, sida shaqa abuur haddaa u samayn kartaan, waxyaaba badan ay ka shaqayn karaan oo raashiin ha noqoto, guryooyin oo ay ku hoydaan. Waxaan rabnaa waxyaaba badan inaad aad u samaysaan, insha Allah. Waa idin salaama, khayran idin rajeynaa.